Wixii oo isla wada dhacay oo Somaliland isla wada dhacday, Saleebaan Gaalo isagu sharcigii ku tuntay.
Adduunyada lama arag qof yidhaahaa anna waan kororsaday, adna waan kuu kordhinayaa, meel ay ka dhacday ma jirto.
Dee dalku badbaado qaran buu u baahan yahay. 2 sano annagu ma ogolen, waa ka soo horjeednaa.
Kadib markii maanta golaha guurtida Somaliland ay muddo kordhin 2 sana u sameeyeen muddaxileedka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa siday u arkaan arrintaasi waxaa ra'yigooda ka dhiibtay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa.
Wallaahi waxaanu arkaa horta muddo kordhintu hore waa loo samayn jiray, laakiin tani waxay kaga duwan tahay wixii oo isla wada dhacay oo Somaliland isla wada dhacday, Saleebaan Gaalo isagu sharcigii ku tuntay oo dhacay. Dee dad waalan oo meel imanka golo uma aragna wax kordhiya, laakiin golo waalan baanu maanta u haysanaa. Maanta waa maalin madow, way ka duwantay kordhimii hore. Wixiinii oo wada dhacay iyo dadkeennii meesha golayaashood mooday inay nin waalama dee maanta uu noqonayo Saleebaan Gaal. Annagu xaaraan baanu aragnaa maanta kordhintaa. Maanta waa noo maalin madow annagu. Maxaa dhici karaa? Sixir bararku waa siyaasaddeena hore u dhimatay, way sii dhimanaysaa, wax ka sii daran baanu ka filaynaa. Quus baanu Somaliland maanta ka taaganay, tii siyaa darana way ka xumaatay maanta. Lama garanayo xoog dee wax lagu kala qaada mooyaa, sharci dambeynoo shaqayna maan malaynaya. Dee xalku waxay ku jirtaa in wax kordho 9-kaa bilood komishinka loo kordhiyaa bay ahayd ama sanad oo dee wax laysa eego dadka. Imanka badhun baa loo adeegaya, ummadda looma wada adeegayo.
Muddada 2da sane madaxweynaha loo kordhiyey waxaan u arkaa wax aan maqbuul ahayn oon suurtagal ahayn, waayo 9 bilood bay guddiga hay'adda guddiga doorashadu soo saareen. Marka labadaas sannadood waa laba dalkeena gelin karta jahwareer iyo qalalaase iyo meel xaalad hubati la'aana. Marka labadaas sannadood golaha guurtidu, adduunyada lama arag qof yidhaahaa anna waan kororsaday, adna waan kuu kordhinayaa, meel ay ka dhacday ma jirto. Marka dimuqraadiyaddii Somaliland aynu ku soo caanamaalay baynu ku tumanaynaa. Marka golaha guurtida waxaynu arkaa gola aan ka shaqaynayn maslaxadda ummadda iyo dadka iyo dalka. Marka labadaas sannadood ha ka noqdaan, 9-kaa biloodna ha dabaqaan.
2 sano loo kordhiyey madaxweynaha yaa awalba dadku khalkhal ku jiray oo muran ku jiray, baasaakan 2 sano loo kordhiyey. Yaa dee dalku badbaado qaran buu u baahan yahay. 2 sano annagu ma ogolen, waa ka soo horjeednaa. Yaa dalku awalba isagoo dee muran kusii jira ayaa haddana 2 sano waa sidii uu warradu u furi lahaa baasaaka laga taliyey. Yaa 5ta sano ee kordhisteenna waanu ka soo horjeednaa. Yaa marka 2 sano dalku ma sii maxaa to badbaado qaran buu u baahan yahay, cid baa ha laga noqdaan leeyahay go'aanka.
Mar kasta muddo kordhin la timaado, waxaa sii baaba'aya wadamada caalamka aqoonsiga ka raadinaynay, waayo marka mid walba loo kordhiyo dibudhac weyn baa imanaya. Marka wallahi waan ka soo horjeedaa, aad u taageertay 2 sano loo kordhiyey. Haddii kii yimaado 2 sano loo kordhiyo, saas bay nolosheeda ahaanaysaa. Dimuqraadina waa la sheeganaya, waxa fiican madaxweyne yimaado xilligiisa ka dhamaysto inuu iska tago.
Marka sidii waxaan looga hortegi lahaa in falkeeda la galo oo la sameeyo xalal lagaga hortegi karo muddo kordhinta, ama de in dastuurkaba lagu duugo oo la yidhaahdo madaxweyne kasta 7-daas sano ha haysta de, ma garat. Marka labadan sano waxay noo keenayeen dib u dhac wixii aynu suuq geyn jirnay ee ahaa doorashooyinka aynu ka suuq geyn jirnay caalamka aynu suuq geyn jirnay. Marka ma habboona in madaxweyne kasta oo soo fadhiista markuu shantiisa dhammaysto la yidhaahdo adna in adeer waa lagu kordhiyey. Ma qurux badnaa oo dee wax wanaagsan ma waxbaynu ku heshiinay. Heshiisku waxa weeye in shantaas sano lagu qabto oo shantaas sano ay ku dhacaan, wixii lagu heshiiyeyna waa halkeeda. Xitaa haddii la kordhiyo iminka ay yidhahdeen waa la kordhiyey, kolley sheekadu way adkaanaysaa, sida hore way kasii adkaanaysaa. Mucaaradkuna iyagu meel bay taagnaayeen, xaafidkuna meel bay taagnaayeen. Markaa isku imaantinkii inta ugu badnaydna dee cidda burinaysay ee diidanayd waxa ahayd qoladan muxaafidka. Markaa dee tii ay iyagu doonayeen inay raadinayeen unbaa u gaadhay. Markaa meel aan doonayey ama meel aan rabay roob migu eriya bay maraysaa, ma garanaysaa. Marka iyaga dee meeshoodii ba u gaadhay, waxoodiina way heleen. Hadba qolada mucaaradkana de waxay yidhahdaan waynu ka rusugaynaa sidii ron.
Muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa mid aan la isla ogolayn. Saleebaan Maxamuud Aadane soo isagu 5 sano meesha uu usii fadhiyo oo isna u kordhistay oo sharci darro ah, marka iyagunbaa isku shushubanaya.
Cumar Saadiq, Telefishinka Universal, Hargeysa.